بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 11aad ee kitaabkii Safiinatu Najaa oo uu qoray lishaykh alcallaama Saalim ibnu Sumayr Alxadrami. Waxaan ku soo jirnay khaasatan fasalkii ahaa ama kitaabu salaad, qaybihii u dambeeyey kitaabu salaad ayuu sheekhu soo gaaray. Jumcadii ayuu sheekhu halkan ka gelayaa. Jumcadu shuruud bay leedahay ay ku ansaxdo, oo haddii la waayo jumcada shuruuddeeda aysan ansaxaynin. Arkaan bay leedahay oo labada khudbo, arkaanta khudbooyinkeeda. Marka shuruuddo oo maaragtay ayagana ay leedahay khudbooyinka, intaas ayuu sheekhu isdaba dhigi doonaa oo tixi doonaa. Faslun haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya baynamaa madaa, wixii tegay, iyo wamaa saya, wixii inoo imaan doona. Shuruudu sixati ljumca, shuruudu sixati ljumca, jumcada asixitaankeeda shuruuddeedu sittatun, waa lix. Oo jumcadu inay ansaxdo waxaa ku xidhan shuruud lix ah. Kow, midka ugu horreeya wuxuu yidhi sheekhu: an takuuna kulluhaa fii waqti duhri, waa inay ahaato jumcada dhammaanteed wakhtigeeda, wakhtiga jumcada la tukanaya dhammaanteed waa inuu noqdaa duhurka wakhtigiisa. Haddii casirka wakhtigiisa la gaaro, jumcadaas ma ansaxaysa, duhurkii baa lasoo qallaynayaa,
Jumcada ma ansaxayso. Marka waa inay dhammaanteed kulluhaa fii waqti duhri waa inay tahay. Xadiidkii Muusa bnu Salama ayaa uu daliila: kunna maca bni Cabaasin bimaka faqultu ina ida kunna macakum sallayna arbacan waida rajacna ilaa rixaalina sallayna rakcatayn, qaala tilka sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas oo jumcadu waxyaabahay uga duwanta waxaa ka mid ah salaaddii duhurka afar baa la tukanayay, afarteedii ayadu lama tukanayo. Fii waqti duhur baa la tukanaya, laakiin waxaa la tukanayaa laba laba ragcadood. Labadii ragcadood oo kaleo duhurku u lahaa ayada waxaa u gelaya meesheeda labada khudbo oo la akhrinayo. Marka waa sidaas ayada. Wax kasta oo intii la soo gaabiyo aad aragto meel ay ku ansaxayso oo loo dheeraynaya iyo weji bay leedahay. Salaadda subax oo kaleeto laba ragcadood weeye. Xaggee ayadu ku jirtaa? Macnaha ragcadaheeda maxaa loo gaabiyey? Qiraa'ada subxi, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waa la dheeraynaya qiraa'ada. Qiraa'ada la dheeraynaya ayaa ayada booskii ragcadaha kale ee duhurka iyo maqribka gelay. Sidaa darteed marka qur-aankaasna waa qur-aan fadli badan oo malaa'igtaa soo xaadiraysa uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa qur-aan mashhuud oo lasoo xaadiray. Jumcadii marka labadaas arkaan khudbo ayaa meesheedii u galay ayadu. Marka dhammaanteed waa inay ahaato fii waqti duhri, duhurka waqtigiisoon soo sheegnay waa inay dhexdhacdaa. Waa qodobka ugu horreeya. Haddii waqti casir ama waqti kale ay noqoto ma ansaxaysa la leeyahy. Qodobka labaad, wa an tuqaama, waa in lagu ogo fii khudati albaladi, beledka dhexdiisa waa in lagu ogo. Beledka dhexdiisa waa in lagu ogaa oo magaaladaas ayadoo khudbada lagu tukanayo inta magacaas magaaladaas soo gelaya ayaa lagu ogi. Magaaladan hadda Nairobi xuduud bay leedahay oo meel kastaba xuduudda Nairobi laga soo gelaya ah. Xuduuddaa wixii ka baxsan masaajidkii ku yaalla ama bannaankeeda ah jumca haddii lagu tukado ma ansaxayso. Waa in meeshaas ayada magaaladaas dhexdeeda waa in lagu tukadaa. Culimmadu waxay leeyihiin masaajidka xaafadda qaybta darafkeeda ama geeskeeda ku yaallo way ansixi haddii lagu tukado, laakiin waa in isla xaafadda geeskeeda waa in la dhihi karaa, magaalada geeskeeda waa in la dhihi karaa. Mar haddii magaalada meeshaas aan lagu magacaabaynin oo dhex bartankii magaalada ay ka baxdo oo magaalada aysan ku saabsanayn, ma ansaxayso khudbadaas ayada. Marka wa an tuqaama, waa in lagu ogaa fii khudati albaladi, beledka dhexdiisa waa in lagu ogaa. Wa an tusallaa jamaacatan, jamaacana waa in lagu tukadaa. Oo salaadaas ayada ah jumcada ah waxay magacaas ku yeelanaysa iyo aadaabtan iyo qaabiishinkan hadda loogu talagalay waa jamaaco. Jamaacada asaga kuu sheegi doona inta ay yihiin. Waa in jamaaco lagu tukadaa. Haddii jamaacadaas weliba waxay ansaxaysaa ay bilaabanaysaa fi rakcati aluulaa, rakcat aluulaa bay bilaabanaysaa. Culamada qaar baa waxay dhaheen Haddii qofka maaragtay markii ragcadii koobaad la tukada, ragcada labaad laba, ragcada koobaad laba sujuudood bay leedahay, sujuuddeedii labaad qofka hadduuba ka soo kaco, imaamku wuu ka jaran karaa bay leeyihin, jumcadiisana waa ansaxaysaa. Oo jumcada waxay jamaacadeeda ku ansaxdaa oo ay ku guntamaysaa fi rakcati aluulaa, ragcada koobaad. Jumcadiina jamaacadiina wuu helayaa, wuuna ka goosan karaa bay leeyihiin hadduu meel u degsan. Wa an yakuunuu 40, waa inay noqdaan 40, 40 waa inay noqdaan. Jamaaca waa in lagu tuka soo lama dhihin, jamaacadaas waa inay 40 noqdaan, axraaran oo xor ah, 40 xora waa inay yihiin. Haddii 39 intay xor noqdaan hal addoona laga helo, addoonkana waa addoommadii hore la lahaa dee waagii hore, inta badan waayadii hore ayaa la shaqayn jirtay, ma ansaxaysa la leeyahay jumcadaas. 40 waa inay yihiin baaliqiina oo qaangaaray, dukuuran oo rag ah. Haddii 39 rag iyo hal cunug la helo oon weli qaangaarin, ma ansaxayso. Sidoo kale ama dumar ma ansaxayso. Mustawdiniina deegaan ah oo deegaanka degan, niman mustawdiniin ah oo deegaanka u dhashay oo degan, meel aan ooga soconin waa inay yihiin. Marka asaas ayaa shuruuddaasaa la xirayaa, waa inay 40 noqdaan. Marka ma madaahib baa qabto jirto 40kan inay ka sokeeyaan? Maya, shuruuday ku xirayaan, laakiin 40kan ayaa mucdama oona muctamad ah fi lmadaahib. Waa inay rag noqdaan, xor waa inay noqdaan, baaliqiin waa inay noqdaan, mustawdiniin. Afartaasna waa loo xirayaa. Haddii afartaas shardi mid ka mida la waayo, oo meeshii hadda aan dhahnay axraaran addoon la helo, dukuuran baan dhahnay dumar la helo, qaangaar baa layidhi cunug yar u imaado, mustawdiniin baa layidhi dad ka wadan yeeshay. Hadda deegaanka marka qofka hadduu Bambaasana degan yahay maalan, Nairobina reer u degan yahay, yaa tirsanaya? Meeshaa culimmadu waa isku qabteen. Waxay dhaheen waxaa la fiirinayaa meesha masiyada leh, meeshuu ganacsigiisa yaallaa lasii miisiyada lasii siinaya. Matalan laba reer baa u degan, xaggana reer baa u degan, intaan reer baa u degan, soo maha? Laakiin Nairobi wuxuu ku leeyahay businesskii iyo ganacsigii buu meeshaa ku leeyahay. Waxay leeyihiin meesha miisiyada la siinayo oo maaragtay uu tirsan lagu tirsanayo waa meesha uu ganacsigiisa ku leeyahay, oo taasaa sii xoojinaysay leeyihin culimmadu, taasaa miisiyada sii siinaysa. Marka mustawdin baa layidhi, mustawdinka iyo faahfaahintiisa kitaabaha kale oo inoo soo socda ayaan ku gaari doonaa insha Allah. Nimanka hadda dadkan qole waxaa jira qaxootiyadan degan oo say u soo degeenba ilaa hadda waxaa la yidhi jimcooyinkii waxaan aanan tukanin baa jira. Oo maxaa dhacay? Waxaa weeye meeshii dhammayd oon deganayn oo Soomaaliya ah waan ka imaana, meeshaanna qaxooti baan ku naha ilaa hadda. Marka waxaa weeye mustawdinba ma nihinba. Dadkaas ayaga ah waxyaabo badan baa ka hor imaanaya oo maaragtay sugaya inay mustawdin yihiin oo aysan musaafir ahayn. Marka meelaha kale, kitaabaha kale ayaan ku faahfaahinayna insha Allah. Qodobka shanaad oo shuruudda jumcada ka mid ah, wa an laa tasbiqahaa, waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinaha, aysan la xiriirsanin, jumucatun jumco kale, fii dalika albaladi, beledkaas dhexdiisa. Beledkaas dhexdiisa waa inaysan jumco kalena ka hormarin lana xiriirsanin. Marka sidaa la leeyahay waa markuu beledku beled kooban yahay, dadka degan iyo dadka maaragtay wixii dhanba shuruudihii la helay oo dad kooban yihiin. Laakiin markay magaalada magaalo weyn tahay, maalan Nairobi oo kale, culays baa ka dhacaya haddii la dhaho dadkii hal masaajid ah lagu kulmiyo. Taas marka ma shaqaynayso. Ee magaaladii dadkeeda ay kooban yihiin ayaa waxaa la diidayaa inay intay dadka kala jabaan ay kala qaybsamaan, ayagoo hal meel isugu imaan kara inay laba masaajid ku kala tukadaan ama laba jimca ay kala tukadaan baa la diidaya. Marka wuxuu yidhi wa allaa tasbiiqaha, waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarana, aysan la xiriirsanin, jumucatun jumco, fii dalika albaladi, beledkaas dhexdiisa. Marka sabqigaas xaguu ku dhacayaa? Macnaha Allahu akbarta ra'da u dambaysa ayaa midkii ku hormaro ayaa hormartaa leeyahy, midda kale baatil bay noqonaysaa, middaasaa shaqaynaysa. Marka laakiin waa markii beledku uu kooban yahay, dadkiisa ay kooban yihiin. Qodobka lixaad, waa an yataqadamaha khudbataan, laba khudbadood waa inay ka hormartaa jumcadaas, waa inay laba khudbadood ay ka hormartaa. Faslun, intaas marka waa shuruuddii ay ku ansaxaysa. Haddii shardi ka mid a la waayo, jumcadii ma ansaxayso. Lixdan shardi mid ka mid haddii la waayo.
Ilaa midkaan hadda shanaad oo laga soo reebayo oo cusri iyo culays ka imaanaya haddii magaalada ama deegaanka dadkiisa ay fara badan yihiin, ayna suurtagal ahayn in laisku keeno. Faslun hadakanu faasilun waa mid kala saaraya bayna maa madaa wixii tegay iyo maa saya wixii inoo imaan doona. Arkaanu lkhudbatayn, labada khudba arkaantooda, khamsatun waa shan. Labada khudbo arkaan shan ah oo ay leeyihiin ayaa jira, oo haddii shantan mid ka mida la waayo la dhahayo khudbadihii ha ka hormareen la yidhi salaada oo jimcadii ay ku ansaxaysay. Haddii shantan arkaan mid ka mida la waayo, arkaantii ma ansixin, ma ansixin. Haddiise arkaantii ansixinna, jimcadii hore lama helin, oo maxaa yeele khudbadaheedii baa wax ka sii ah. Xamdullaahi fiihimaa, labadooda waa in Alla lagu mahdiyaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacala xamdigiis lagu bilaabo. Alxamdu lilah, in alxamda lilah, waa sidaas oo Ilahay waa in lagu mahdiyaa fiihimaa, labada khudbaba. Wasalaatu waa in lagu salliyaa cala annabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa in lagu salliyaa korkiisa sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa, labadaa khudba dhexdooda, oo salaada nabiga waa in lala imaada oo nabiga lagu salliyaa sala allahu calayhi wasalam. Waalwasiyatu bitaqwa, waa in Alla kacabsi la isku dardaarmo fiihimaa dhexdooda. Uusiikum wa nafsii awalan bitaqwa Allah, ama yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Taqwo waa in la isku dardaarmaa labada khudbaba, labada khudbaba. Qodobka afaraad, wa qiraa'atu aayatin, aayad waa in la akhriyaa oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, fii ixdaahumaa, midkood, ama khudbada hore ama khudbada dambe midkood ha noqoto, waa in aayad qur'aan ah lagu dhex sheegaa. Waducaau, midda shanaad, waducaau lilmu'miniina, mu'miniinta waa in loo duceeyaa, iyo walmu'minaat, mu'minaadka, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka waa in loo duceeyaa, fi lakhirati, midda dambe, oo allahuma akfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat waa in saa la yidhahdaa, oo mu'miniinta iyo mu'minaadka loo duceeyaa waa midda dambe. Shantaan arkaan qofka hadduu ilaaliyo, halkaa maxaa ka qaadanaysaa? Shantaan arkaan haddii qofka uu ilaaliyo in khudbadiisa ansaxayso biayi luuqatin, luuqaduu doonaha ku akhriyo. Masaladaas habeen Xasan waa la soo weydiiyey. Haddii shantaan arkaan lala yimaado, ama khudbadaas Ingilish ha ku dhacdo ama Sawaaxili ha ku dhacdo ama ayi luuqatin oo dadkaas ay fahmayaan ha ku dhacdo. Caalamka luuqado badan baa looga hadlaa. Afrika bes oo dalalka Afrika ayaa intaasuu luuqadooda looga hadlay. Dadkii waxaa la rabaa luuqadii waxay ku saabsanayd khudbadii in la fahamsiiyo, ay fahmaan. Maxaa yeelay dad cajami ayaan nahay. Carabigiina dadku inta badan ma aqaana Soomaalidu carabigana, Carabtan way sheegataa, carabigana way ku hadli laadahay. Suudaantaas oo carab aan waxba u gelin carabiga ku hadlaan, bal Ilahay amarkiis waa wax la yaab leh. Soomaalidana waxaa la leeyahay asalkeed qof walba wuxuu qabiil walba wuxuu gelayaa carab buu gelayaa, luuqadii carabigana kuma hadlayn. Meel ay ka imaatay cajaminimadan waa la garan waaye. Marka haddii luuqaddii aan la aqoonin, waa in dadkii luuqaddii ay fahmayaan loo sheega. Arkaantan shanta unbaa shardi ah, waa waajib. Arkaantan shanta waa waajib inay sidaan u dhacdo, laakiin arkaanta wixii ka soo haray waa iska sunna, waana maxalul khilaaf, waa la isku khilaafsan yahay, wax mushkilaana ma laha, khudbadaasna way ansaxaysaa. Haddii qofka marka asaga uu ictimaadayo in arkaantan shanta ah iyo wax allaaliya wixii soo raacaba ay maaragtay tahay carabi tahay, sax, isagana khudbadiisa waa ansixi oo lama dhahay khudbadiisa ma ansaxayso. Sida asalka ah waa sidaas ayada ah. Laakiin haddii cudurdaar yimid oo dadkii khudbadii aysan fahmaynin, carabiga aysan fahmaynin, waa in Soomaali looga dhigaa, waa in luuqadii ay fahmayaan looga dhigaa. Walaa xaraja, dhibna ma laha. Adduunyado dhan baa looga hadlaa, luuqad kasta oo qof kasta uu yaa wax lagu fahansiiyaa. Marka dadkaasoo muslimiinta oo adduunyada joogo, rubculcaalam 25% khudbadooda ma ansaxayso maa la dhahayaa? Maya, lama dhahay. Marka qofka hadduu asaga carabigi rabo, carabiga waa sax, laakiin haddana midaanna dhib ma laha oo maxalul khilaaf weyn maaha. Waxa la isku hayana arkaantan shanta unbaa waajiba, wixii kaloo intaa ka soo haray khudbada dhexdeeda waa iska sunna. Bal madaahibta qaar hadduu qofka intuu mimbarka soo fuuro alxamdulilah uu dhaho, haddana intuu iska fadhiiso haddana alxamdulilah dhaho, khudbada waa la helay kuleeyihin, waaba khudbada waa dhamaatay. Dadku waxa weyna u malaynayaan madhab Xanafi. Bal xataa ayagu qaar maba shardiyaanba labada khudbadood. Hadduu qofka intuu mimbarka soo istaago imaamka aayad qur'aan uu akhriyo, khudbana uu niyoodo, way ansaxaysaa bay leeyihin khudbadaas. Marka halkaa waxaa ka fahmaysaa in waxa la isku hayo aysan wax weyn aysan ahayn, oon dadkii marka in lagu tashwiishiyo aysan ahayn. Shuruudu lkhudbatayni casharatu, shuruudda labada khudba waa 10. Labada khudbadood Shuruuddooda waa 10. Arkaantan shanta waa arkaan. Arkaan haddaad maqasho waa khudbadaa waxay ku ansaxaysa wey. Haddii la waayana khudbadaa khudba lama dhahayo. Cinda shaaficiya kutubtoo dhan way ku wada qoranta. Shuruud marka buu u xiray sheekhu 10 ah. Khudbadahaas naftirkooda ayaa shuruud 10 ah uu xiray sheekhu raximullah. Shuruud lkhudbatayn, labada khudba shuruudooda, casharatun waa 10. Kow wuxuu yidhi aldahaaratu can alxadathayn, can alxadathayn, labadii xadad qofku inuu Daahir ka yahay, alasqar walakbar, kii yaraa iyo kii weynaaba. Xadathu lasqar waa wax alaali wixii weysada qofka ka jabiyey oo saxaradii, kaadidii iyo neeftii dib ka imaanaysay, waxyaabahaasoo dhan, waxa uu doona ha noqdo, qof maaragtay ajnabi kaa oo ku taabtay, waxaasoo dhan, wax alla wixii weysada ku burayso waan soo marnay ayaa waxaa la yidhahda xadath alasqar. Xadath alakbarna waa wixii qabiis waajibiye oo janaabadii wixii la mid a. Labadii xad qofkan waa inuu Daahir ka yahay khudbada akhrinayo. Wadahaaratu can alnijaasati, nijaasana waa in Daahir laga yahay, fi thawbi, maradii imaamka, walbadani iyo walmakaan, jirkiisi iyo maradii uu ku xiran yahay iyo makaankaasi khudbada ka dhacayso lagu taagan yahay, intaba waa in nijaasay Daahir ka yahay. Waa qodobka labaad. Kan saddexaad wa satru lcawrati, cawrada waa in la asturaa. Walqiyaam, midka afaraad, istaag waa inay ku dhacda cala alqaadiri, kii awooday. Haddii qofkii imaamka ah uu curyaan yahay, uuba awoodi karin, qof kale oo imaam ah oo akhrin kara khudbadaasna aysan jirin, asagoo fadhiyo akhrinaya, wax mushkila ma laha. Waljuluusu, fadhi ayaa shuruudda ka mid ah in la fadhiisto, baynahumaa dhexdooda, fowqa wax ka yara sarreeya dumaaniinatu salaad, salaadda xasiloonideeda, salaadda xasiloonideeda wax ka yara sarreeya oo fadhi ka yara dheer waa inuu fadhiistaa. Walmawaalaatu waa in la xiriiriyo baynahumaa labada khudbadood. Haddii labadii khudbadood la xiriirin waayo oo maalan imaamkii ay weysadii ka jabto oo kale, ama wax un caarid ay yimaado imaamkii meeshii uu ka dago ka baxo, ama wax un kala dhacaanoo xiriirintii ay wax kala dhex gala ee noqoto, waxa weeye khudbadii ma ansaxayso. Sidoo kaleto ma ansaxayso, shuruuddeedii ka mid labadii khudba way buraysaa, waa in lagu soo celiya. Walmawaalaatu waa in la xiriiriya baynahumaa labadii khudbadood iyo wa bayna salaati, salaadiina waa in la xiriiriyaa. Markuu imaamku waa aqimi salaad dhaho, waa in salaaddii hore laga galaa. Haddii arrin kale lagu mashquulo ama barnaamij kale uu meesha ka dhaco oo la xiriirin waayo, khudbadii ayadana ma ansixin. Wa an takuuna waa inay ahaato bilcarabiyati, carabi waa inay ahaato. Marka damiirkan wa an takuuna ah ayaa khilaaf ka taagan yahay. Kitaabka minhaajka ah shuraaxda sharaxday oo kitaabka Minhaaju Taalibiinka la yidhahdo oo Nawawi oo madhab Shaafici inta badan mutaakhiriinta ay ictimaadaan, afar sharax baa ugu muhiimsan. Afartaa sharax way ku kala jabeen. War waxaa carabi la leeyahay ma khudbadoo guud baa mise waa arkaanta hadda aan sheegin? Laba ka mid a culammadaas waxay dhaheen arkaantaa loo jeedaa. Halkaa marka waxaa ka fahmaysaa inay arkaanta xoog badanta oo waxa kale la isku hayo. Shaaficiyada dhexdoodii baa saa la isugu hayaa, madaahibta kalena ayagu waa iska ogol yihiinba, wax mushkilaa ma laha. Marka waxa la isku hayo waa carabigu inay ahaato waa arkaantaas shanta ah, saasaa xoog badan. Marka damiirkaas kaanada ama ismigeeda ah ayaa meesha loo celinaya la isku khilaaf. Ma arkaantii baa loo celinayaa oo wa an takuuna arkaantii waa inay ahaato bilcarabiyati, ma ahee masaa'ir khudbaa loo jeedaa? Meeshaas waa meesha khilaaf ka taagay, qofku rabana wuu mudaalacaysan karaa. Wa an yusmicahaa waa inuu maqashiyaa khudbadii 40, 40kiina waa inuu maqashiyaa, 40kana waa inuu maqashiyaa. Kan u dambeeyo 10aad, wa an takuuna waa inay ahaato khudbadaas naftirkeeda waqtiga ay dhacayso kullaha dhammaanteed fii waqti duhri, duhur waqtigiisa waa inay dhacdaa. Duhurka waqtigiisa khudbadaas waa inay dhacdaa. Taasna waa shardiga 10aad oo u dambeeyey. Sheekhu marka raximahullah radia allahu canhu jumcadii iyo arrinkeeda halkaasu ooga dhammaaday, arkaanteedii, shuruuddeedii, labadii khudbo, wixii dhan. Faslun alladii yalzamu lilmeyti arbacu khisaal. Kitaabu ljanaa'is ama janaazadii wixii ka mid ah ayuu soo hadal qaadaya sheekhu. Salaadihii sunnada ahaa ee qofka mu'minka ah, qofka dhintay lagu tukanayay muslimka ah, iyo sidii loogu tukanayay iyo sidii loo dhaqayo iyo sidii loo kafanayo iyo sidii loo duugayo, intaasuu sheekhu isdaba dhigay haddana oo si cajaa'ib ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya baynamaa madaa, wixii tegay, iyo maa saya, wixii imaan doona. Marka janaa'iska inta badan kitaabu salaadka awaakhirtiisa ay dhigaan culimmada ee fuqahada ah, maadaama salaaddii wax kastoo salaad ku tacalluqaan laga hadlaya. Kuwa kaletana wixii sunnooyin oo salaadaha sunnooyinka sida qusuufka, khusuufka, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, intaba salaadahoodana way sheegaan. Istisqaha si loo tukanayo way daba dhigaan.
Markaasay janaa'iska u dambaysiiyaan. Sheekh marka hadda kuwaas kale wuu ka gaabsaday, janaa'iskii unbuu ku khatimay baabkan wixii salaad ku saabsan, maadaama ay muhiim tahay. Kitaabkiisana kitaab cajaa'ib badanoo si cajiiba u alif uu yahay, waa laga yaabaa qofka inuu u baahdo axkaamtan duugidda iyo arrinteeda ku saabsan, waa inuu cilmi u yeeshaa. Wuxuu yidhi alladii midka yalzamu lilmeyt, meydka u laazimaya, arbacu khisaalin, waa afar khislo. Qofkan hadduu dhinto muslimnimo iyo iimaan uu ku dhinto, waxa u laazimaya korkiisaoo waajibka ku ah muslimiintaas meydka asaga ag joogo waa afar. Waxa u laazimaya in loo sameeyo ay waajibka tahay waa afar. Kow wuxuu yidhi ghasluhu, waa in la dhaqaa, dhaqitaankiis. Xadiid Umu Cadiya cinda Albukhaari ayaa u daliila iyo Muslim, iqsilnaha alaaan aw khamsan aw akthara min dalika bimaayin wasidrin wajcalunna fi laakhirati kaafuran. Gabadhiisa nabiga markii la dhaqayay sala allahu caleyh wasalam dhimatay, amarka uu bixiyey ayaa ka mid ahayd saddex jeer ama shan jeer ama wax ka fara badanba dhaqa. Mid ka mid ana sadri iyo xamurgab waa bahalkii la isticmaali jiray, haddana dibba ka keenaynaa, ama midda u dambaysana dhiib iyo kaafuur ku dara biyahaas isaga ah. Marka qusluhu waa kow, waa in la dhaqaa. Kanaan la dhaqaynin waayo waa qofka shahiidka ahaa dhiiggiisa ku dharooma. Shahiidka asagoo saas ayaa la aasaya, lama dhaqay asago, lagumana tukanayo. Maxaa yeelay cinda Allaahi maqaamka uu ka gaaray ayaa aad u fadli badan. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu alay slam, miskigiisa asagoo miskiga ka udug badan buu dhiiggaas qiyaamaha la imaanaya oo Ilahay daraaddiisa loogu dilay. Wa takfiinuhu, kafanitaankiisana waa waajib, in la kanfano waa waajib. Wasalaatu calayhi, kan saddexaad oo waajiba waa in lagu tukadaa korkiisa. Wa dafnuhu, waa in la duugo. Afartaasa u laazimay kuri. Afartii marka sii kala dhigay, marka mid kastaba fasal buu ka dhigay. Fasal wuxuu yidhi aqalu lqusli, hal la dhaquu yidhi soo maha. Sidee loo dhaqayaa? Qabayska laba u kala noqonayaa, qabays yar iyo qabays weyn. Aqalul qusli, qabays meesha ugu yar, tacmiimu badanihi, jirkiisa oo lagu camimo wey yidhi, bilmaa'i, biyo waa in lagu camimaa, waa in jirkiisa biyo lagu camimaa oo biyo dhammaantiis la wada qaadsiiyo. Waa meesha ugu yar qabays, jirkiisa tan iyo cirib waa in biyo lagu camimaa. Taas marka waa mid iska guud, iyadoon lagu sii faajofaajoonin oon si kale loo sii dhaqin, oo waa in hal mara biyo lagu shubaa oo jirkiisa dhan la wada gaarsiiyo. Waa meesha ugu yar. Akmal muu leeyahy marka qabaysku, kaas waa meesha ugu yar, akmalkiisu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi kow waxaa la samaynayaa meydkii markii saas uu u yaallo meydka, an yuqsala, waa in la dhaqo. Akmaluhu, sida ugu kaamilsan, an yuqsala sawatayhi, waa in labadiisa xunxun la dhaqaa. Maxalka saxarada iyo maxalka kaadida horta waa in la dhaqaa, waa in loo istijeeyaa meydkii. Galofis iyo wax intii la gashado ayaa loo istijeynayaa oo si fiican oo nidaamsan baa loogu istijeynayaa. Waa kow. Wa an yuziila alqadura, qadurka iyo qurunkana waa in laga zuuliyaa, min anfihi, sankiisa. Taas waa loo istijeyey soo maha? Okay, sankiisa wixii qashin ku jiro ayaa laga soo bixinayaa, taasna waa midka labaad. Wa an yuwadi'ahu, waa in loo weyse qaadaa meydkii, waa loo weyse qaadayaa. Saddexdaasaa lagu samaynaya marka u horrayso. Markiis loona weyseeyo baarak Allah fiik, loona maaragtay sankiina wixii qurunkaa laga soo bixiyo, loona weyseeyo ayaa marka waxaa la samaynaya marka biyihii baa lagu bilaabaya. Wa an yudlaka badanu, jirkiisa waa in la marmariyaa, bisadri, xamurgab. Sadriga waa hadda saabuun iyo howlaa la helay, waagii hore saabuuntaani waxaan ma jiri jirin. Marka bahalkan xamurgabka la yidhaahdo caleyntiis ayaa waxay tahay caleyn aad u cajaa'ib badan oo qofka jirkiisa wasaqda iyo wax walbaba ka soo dhammaynayso. Dadku waa casrigii hore wey. Taasaa marka yaa la marmarinayaa. Wa an yudlaka, in la marmariyaa buu ku yidhi, badanahu, jirkiisa, sida saabuunta loo marinayo kale jirka ayaa waxaa la marinaya, bisadri, gobka, bahalkan gobka la yidhahdo caleyntiisa. Wa an yusaba, waa in lagu shuba, almaa, biyaha, calayhi, korkiisa, alaat, saddex jeer waa in lagu shubo. An yusaba almaa, biyaha waa in lagu shubaa, calayhi, korkiisa, alaatan, saddex jeer. Saddex jeer baa midigta loo dhaqaya, saddex jeerna bidixda loo dhaqaya, hal marna si guud baa loogu shubaya. Waa sida ugu kaamilsan oo qabiis qof loogu qabeeyo maarata meydka, sidaasaa la samaynaya buu ku yidhi. Wa akmalu, sida ugu kaamilsan, an yuqsala sawatayhi, waa in la dhaqaa sawatayhi, labadiisa xunxun waa in la dhaqaa. Wa an yuziila alqadura, qarunka waa in laga zuuliyaa, min anfi, sankiisa. Wa an yuwadi'ahu, waa in loo weysayseeyaa, waa in loo weyse qaada. Wa an yudlaka badanahu, jirkiisa waa in la marmariyaa, bisadri, gob.
Wa an yusaba almaau, biyaha waa in lagu shubaa, caleyhi korkiisa, alaatan, saddex jeer waa in lagu shubaa, oo dhankan lagu shubaa, oo haddana dhankan lagu shubaa. Waa kaa taas. Marka waa qabiiska meesha ugu kaamilsan. Qofkii waa la soo qaaday. Markii saa loo soo kamilo, qabiiskaas laga soo kamilo, waa la angejinayaa. Manshif baalkan shukumaanka ama wax baa lagu angejinayaa oo lagu nadiifinaya korkiisa iyo jirkiisa, biyaha iyo wax laga nadiifinaya. Marka in maxaa ku xigto? In la kanfano. Kafankan waa faslun. Aqalu lkafani, kafan meesha ugu yar, thawbun waa hal maro oo yacumuhu qofka camimayso, hal maro qofka jirkiisa oo dhan camimayso wey. Taas waa qodob. Waa haddii wax kale loo waayay, hal maro weyn oo lagu duduubo asaga dhanba oo jirkiisa o dhan wada camimayso ayaa meesha ugu yar ah. Laa yukalifu lahu nafsan haddii loo helo wey. Haddii loo helayo qofkan qof xoolo leh oo xoolo ka dhintay uu yahay, xoolihii si nidaamsan oo wanaagsan baa looga aasi. Intaa unba adduunyo ka raacayse, wax kaloo ka raacaya ma lehe, wixii kale waa la iska dhaxli. Waa in si nidaamsan oo sharaf leh qofkii loo duugaa. Sida ugu kaamilsan, wa akmaluhu, sida ugu kaamilsan, lirajuli ninkii. Markaa nin iyo naag bay kala noqonayaan. Ninkana sida kaamilku kuu sheegi, gabadha dumarkaana sida ugu kaamilsan buu kuu sheegaya. Wa akmaluhu, sida ugu kaamilsan, lirajuli ninkii, halaatu lafaa'ifa, waa saddex maroo dheerdheer, saddex maroo dheerdheer weeyaan. Saddexda maro midda ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan ayaa hoos la marinaya, saasaa loo fidin. Haddana middii ku xigtay baa la kor saari. Markii la kor saaro ayadana lagu fidiyo tii kale, ayaa haddana tii saddexaad haddana lasii dul saari. Markii tii saddexaad lasoo dul saaro ayaa meydkii lasoo qaadaya, dhexdii baa ayaa la dhigaya. Markii dhexdii la dhigo, tii u soo korraysay oo tii saddexaad hadda u soo korraysay ayaa lagu dabooli, waa lagu daboolay. Haddana tii ku xigtoo labaad ba haddana lagu sii kordabooli oo lagu sii kordaboolay. Tii saddexaad ba haddana lasoo qaadaya oo ugu wanaagsanayd, tii baa marka kusoo harayso, taasaa marka lagu duduubaya. Marka madaxiina waa laga xirayaa, lugihiina waa laga xirayaa, dhexdana saysan u kala bixin xarka ayaa looga xirayaa, oo isla inta badan karfantaas ay wadwadato. Waad aragtay sida ugu kaamilsan. Marka waa sidaas. Wuxuu ku yidhi wa akmalu, sida ugu kaamilsan, lirajuli ninkii, talaatu lafaa'if, waa saddex maroo dheerdheer. Walilmar'ati, gabadhii muslimadahayd, qamiisun waxa weeye qamiis, waxa weeye waa dirac dheer oo ilaa weliba shardigiisa waxa weye ilaa halkaa inuu gaaray. Waxaan hadda cabaayadda la yidhaahdo oo laakiin nooca adag ah weeyaan, oo ilaa halkaas soo gaaraya, kufkeeda kumkeeda soo gaaray. Waa dirac dheer oo gacmihiisa iyo wixiisa dhan wato. Wa khimaarun, gambo. Khimaarka waxaa weeye hagoogta waxa loo yaqaana ama waxaan masarka hadda loo yaqaan, kaas oo ayadana madaxeeda loogu duduubaya. Wa izaarun, hoosgunti. Hoosgunti waxaa weeye gorgoradda ama wixii maxalkeeda gelaya ama booskeeda gelaya oo u dhigma ayada. Iyo walafaafataani, laba maroo dheerdheer. Gabadhii waa kaas, iyadoo dhimatayna saasaa loo asturaya. Kuwana asturkii dhammaynta iskaga tageen bay bannaanka iska joogaanba, qaawanaanshihii iyo noocaas bay wax u malanayaan, qurux u malanayaan. Asal marka dumarka Ilaahay subxana wa tacaala waa asturay, xayan weeye mayitanba. Qofkii asaga bannaankaa isdhigo dee waa qof asaga waraabi is siiyey ayay ka dhignaanaysaa, walaalayaal. Qofka muuminka markaa qoftiisa dumarka iyo gabadhiisa iyo ehelkiisa iyo wuxuu asaga uu mas-uul ka yahay waa inuu ku ogaadaa waxa loo yaqaano xijaabka iyo asturka, waa inuu ku ogaadaa. Oo gabadha iyadoo yarba oo weli qaangaarin waa in lagu tarbiyeeya oo loo sheegaa oo la fahansiiya. Hadda casrigan siyaabooyin badan ba qofka wax looga dhadhacsiin karaa, wax lagu fahansiin karaa. Intaba waxaa taleefanada lagu arkaa nacnac, bahalkan hadda qoriga nac qoriga la yidhahdo yaa midna waa lasoo fiiqay, midna asagoo sidiisaa la isbarbar dhiga, labadooda isku meel la dhigay. Kii fiiqnaa wax yar ka dambaba quraanja u imaatayba, kanna quraanja uma imaanin. Marka waxay ka dhigan tahay wixii asturanna waa sidaas oo waxa walboo xun uma imaanayaan, uma soo dhowaanayaan. Wixii dee isaga isqaawiyo bannaankaa isdhigana wax walboo xun baa iska dambe. Saas weeyaan. Marka waa in saa loo kala fahansiiyaa oo la nidaamiyaa oo qofkii caqliyan loo dhisaa, oo waxaan asaga wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturay waa in laga dhigaa. Dadka qaar waxay u malanayaan waxaan wax un lagu kalifayo oo lagu mashquulay inay tahay. Gabadha muslimaddaas say waajib oogu tahay salaad inay tukato, rabbigeed adeecdo, say waajib oogu tahay bay xijaab inay xidhato oy asturtanay waajib oogu tahay. Saas ayadu marka xijaabkaas xidhashada ay xidhan tahay cibaaday u tahayba ayada. Haddii xataa wax kala qabanin, xidhashadaas xijaabka ay xidhan tahay cibaaday u tahay ayadu, ajri baa u socda. Maxaa yeelay amarka Ilaahay baa qaadat: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an laa yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay baa sheegay: qul liaswaajika wa nisaa'ika Macnaha waxaa la yidhi ku dheh baa la yidhi, ha dhowaysteen xijaabkooda, ha is astureena ku dheh haweenkaaga iyo ummadda gabdhaha muslimaadkaba. Saasaa nabigu lagu yidhi. Marka waa amar Ilaahay, saasayna ku cibaadaysanaysaa, cibaaday ku jirtaa gabadha. Marka ma ogihi waynaysan u fahmin waxaan wax korka laga saaraya oo lagu mashquulinayo oo lagu ayada maaragtay lagu dhibaya inaan u fahmin weeyaan gabadha. Ee cibaadada Ilahay waa inay u fahantaa. Wuxuu yidhi marka walilmar'ati gabadhiina qamiisun ayaa u sugnaaday, qamiis ayaa u sugnaaday, dirac weeye, wa khimaarun iyo gambo ama masar, wa izaarun hoosgunti iyo walafaafataan laba maro dhedheer. Saddexdaas ayadana markii intaasoo kale lagu soo kamilo ayaa martay labadaas maro dhedheer lagu kafanayaa oo midii hore markaasaa la dul saari yaa marka ayaa lagu kor saarayaa, tii kale sidaasaa lagu kafanaya iyadana waa sidaasoo kale. Qofkii waa la soo kafanay, waa la soo dhaqay, waana la soo kafanay. Maxaa ku xiga? Kii saddexaad waa in lagu tukadaa salaaddii. Salaaddii qaabka loogu tukanayay iyo salaaddaa lagu tukanayay arkaanteedu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi faslun haadaa kan faasilun, waa mid kala saaraya baynamaa madaa wixii tegay iyo wamaa saya wixii inoo imaan doona. Arkaanu salaati aljanaazati, salaadda janaazada arkaanteedu sabcatun waa toddobo, toddobo weeyaan. Alawalu midka ugu horreeya anniyatu waa niyo. Qofku waa inuu niyeystaa inuu salaad janaaza tukanayo oo qofkan walaalkiisa oo dhintay uu ku kor tukanayo, waa inuu niyeystaa, waa kow. Athaani midka labaad arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood waa in inay noqotaa salaadda sayida. Afar takbiiradood oo Allahu akbar Allahu akbar ah oo aan rukuuc lahayn waa inay noqotaa. Athaalith midka saddexaad oo rukniga saddexaad alqiyaam waa istaag cala alqaadiri kii awooday, kii awooday istaag buu ku tukanayaa. Alraabic midka afaraad qiraa'atu alfaatixati waa in faatixada la akhriyaa ragcada hore. Alkhaamisu midka shanaad alsalaatu cala nabiyi, nabiga waa in lagu salliyaa sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, bacda thaaniyati takbiirta labaad, midda labaad bacdigeed, Allahu akbarta labaad bacdigeed. Asaadisu midka lixaad adducaau lilmeyti, meydka waa in loo duceeya. Athaalithatu midda saddexaad bacda thalithati midda saddexaad bacdigeed waa in meydka loo duceeyaa. Asaabicu midka toddobaad oo arkaanta ugu dambeeya assalaamu waa salaamo noqsi, waa in lagu salaamo noqsado. Kow qofka markuu salaaddii meydka halkaa la soo dhigo, miithaal imaamkii markuu salaaddii xirto, qofka asaga ee lagu tukanayo waa in la cayimaa oo la caddeeyo sida sunnada ah, sida sunnada ah. Arkaanta kuma jirto, u fiirso, arkaanta hadda laguma darin, qofkii in la sheego laguma dhihin. Sida sunnada waa in la caddeeyo, laakiin oo la dhaho hebel baan ku tukanaynaa ama heblaan ku tukan, gabar baan ku tukanaa ama nin baan ku tukanayna, waa in la dhaho. Kolleyba magaciisu waa dhintay, qofka meyd buu isku bedelay. Sidaa darteed buu Cabdullahi ibni Cumar dhihi jiray laa tadri yaa Cabdullaahi masmuka qadan am Cabdullaahi am lilmeyd. Berri wuxuu magacayga noqon doona ma ogi, ma Cabdulaahiga aan aniga la dhahay baan noqon doonaa mise meydkaa noqon doonaa? Meydka qaada, meydka kafana, meydka magacaaga xataa wuu bedelmaya. Waa waxa ugu horreeya oo qofka ku dhacayaba intaan wax kale la gaarin. Sidaa darteed bay Soomaalida dheheen qof dhintay kabihiisaa ka qiimo badan bay dheheen Soomaalida. Adduunyada waa ka tegade, man qaama man maata faqad qaamat qiyaamatu, qofkii dhintay qiyaamihiisa waa dhacay, saasuu ku dhacay qiyaamihiisa, waa tegey, waa nolol aan soo noqosho lahayn. Marka markii la caddeeyo oo la dhaho qofkan qof dumar ah weeye ama waa rag la dhaho, waa iska sunno, sunnooyinkay ka mid, meelo kalean ku gaari doona kitaabaha kale. Qofkii marka Allahu akbar buu leeyahay, salaaddii wuu xiranayaa. Takbiirta u horreysa waa faatixada. Faatixada markuu wala daaliin dhaho imaamkuu ka war sugaya, hadduu asagu iska aamusi. Allahu akbar markuu dhaho haddana marka labaad salliga nabigu ku salinaya. Salliga meesha ugu yar allahuma salli calaa Muxamed, ama salaatu libraahimiya waan wada naqana dhammaantan, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Salligaasaa midka labaad ah, waa takbiirta labaad marka Allahu akbar salliga nabiga akhriso. Tii saddexaad Allahu akbar markuu imaamka dhaho ducada meydkaad u ducaynaysaa. Ducadan waa inay carabi tahay, laakiin hadduusan qofka carabi qoonin culimmada waxay leeyihiin wuu u ducayn karaa, Soomaaliya wuu ugu ducayn karaa, luuqadduu fahmayo wuu ugu ducayn karaa. Aslanba salaada dhexdeeda ma lagu talagalay luuqad kale? Culimmadu waxay leeyihiin filfardi salaada faradka ah maya.
Salaada faradka dhexdeeda sujuuddeeda xataa looguma ogola luuqad aan carabi ahayn, laakiin salaada sunnooyinkan tukanayna oo sunnadaha, salaadaha sunnooyinka, qofka sujuudda ducada wuu ku ducaysan karaa Soomaali, wax allaali wuxuu Ilaahay rabo wuu warsan karaa, lama shardinaya iyada. Culamada qaar saasay leeyihin. Marka salaadan hadda waa salaad sunno ah, haddii qofkii ayba dhab ka ta uusan aqooninba, qofkii meydka ahaa u duceeyaa la yidhi, Soomaali wuu ugu ducayn karaa. Duca meesha ugu yar, allahuma akfir lahu hadduu nin yahay, gabar hadday tahay allahuma akfir laha, ilaahu dhaaf, bas intaasaa kaaga filan. Allahuma akfir lahu, allahuma akfir laha hadday gabarta. Hadday laba qof yihiin waxa lagu tukanayo, allahuma akfir lahumaa, ilaahu dhaaf. Hadday dad badan yihiin, allahuma akfirhum, jamac. Waa iska intaasun bas, meesha ugu yara ducaa wey. Haddii kale ducooyin kaleeto oo taqaan, ilaahu qabriga u waasici, macnaha wajaafi alarda can janbayhi walaqi biraxmatika, allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna walaa tajcal qabrahu xufratan min xufari annaar. Ducooyinkii soo arooray ma'thuurka ah ayuu qofka ugu ducaynaya. Haddii aadan aqoonina Soomaaliga ugu duceey qofka. Allahu akbar baa layidhi, waa tii afaraad u dambaysay. Asalaamu calaykum oo midigta ah ayaa waajib ah. Haddii bidixda lagu darana shaaficiyadu waa iska qabtaa, labada salaamo naqsi waa iska qabtaa shaaficiyadu, oo midda kale sunnay noqonaysaa. Culamada qaarna middaas iskaga gaabsadeenba, midda kale maba dhahan, saasaad ku fahmaysaa. Marka wuxuu yidhi asaabic waa assalaam, waa meesha ugu yar. Qofkii waa lagu soo tukaday, salligaasna salaadaasna waxaa weeye waa ducaa, qofkii waa u ducaynaysaa, Ilaahay baa u baryaysaa. Marka qofka muuminkaa ducadu inay anfacaysa halkaasaad ka fahmaysaa. Ducada loo ducaynayo markuu dhintayba, asagoo nool ha loo duceey lama dhihin, meel iskugu imaaday oo u duceeyey qofkaana leeyahy ma jirto. Laakiin markuu dhintay maxaa loogu soo beegayaa? Waa qof adduunyada ka tegey. Marka qofka muuminkaa markuu dhinto waxa ugu badan oo anfacaya waalidkii iyo dadkii dhintay oo adiga aadka kuugu weyn waa ducada. Halkaasaad ka qaadanaysaa marka ducada inay aad u cajaa'ib badanta. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu alay wasalam, qadar Ilaahay wax leexin karo, qadar Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay horay u xukumay waxa tirtiri karo, bedeli karo oo awooddaas le waa un duca buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Baryo, baryada marka caadi maa walaalayaal, oo meesha aan nagala haystaba arrimaha annaga ay ka hagaagi laayihiin weeyaan. Qofkii inuu 3 saacadood 4 saacadood Facebook ku jira awood buu leeyahay, laakiin 4 saacadood Ilahay ma bari kartaa? Xaaje aad u leed Ilahay ma u sheegan kartaa 4 saacadood oo kaamil? Iska dhaaf 4 saacadood, 10 daqiiqo oo xiriira Ilahay ma bari kartaa? Gacmaha saa ma ugu taagan kartaa oo xaajadaad Ilahay ma u sheegan kartaa? Waa maya. Waa iska degdegsannahay xaajaadkaannaga, waxaanaga Ilahay inuu noo gudana waan rabnaa, oo quluubtaannadii waxaa ka dhex guuxaysa waxyaabo fara badan u baahan. Sidaa darteed haddana waqti ma siinanaba ducadii, ducadii waqti ma siinin, ahamiyad badan ma siinin. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ducada inuu aad ugu dadaalo. Dadka dhali waaye oo dhalmada Ilahay ku adkeeyey, dadka xaajaadka kala haysto, waxyaabaha waa inay ku dadaalaan walaalayaal. Ducada waa mu'minka sahaydiisa iyo zaadkiisa weeyaan. Qabrigii ayaa marka ku xiga. Faslun, wuxuu yidhi aqalu lqabri, qabri meesha ugu yar. Qofkii qabri ha loo qadaa la yidhi, soo marka waa in la duugaa. Okay, wuxuu yidhi aqalu lqabri, qabriga marka akmal iyo aqal buu leeyahay asagana, mid yar iyo mid weyn buu leeyahay, midka kaamilka ah oo fiican iyo mid maaragtay dana kugu qabatay intaba. Aqalu lqabri, qabri meesha ugu yar, xufratun waa god, taktumu qarinaysa raa'ixatuhu, qofkaan urtiisa qarinaysa, wa taxrusuhu ka ilaalinaysa, min asibaaci waraabaha ka ilaalinaysa. Waa un god loo qodo oo qofkaan urtiisa iyo hadhow hadduu inuu soo shiira laga baqayo siirkiisa iyo wixiisa qarinayso, wa taxrusuhu min asibaac waraabahana ka ilaalinayso, oo hadduu fagfago uusan aad u gaarayn waraabaha. Qaar waxaa jira urtaas soo raacayo wixii asaga way ka ansixi weysadiisa, laakiin qofka samaynaya ficilkana laga hadlaya. Walwaajibatu midda waajibka hiya iyadu waxaa weye lilmariid, qofkii jirana, cinda alcajzi markuu awoodi waayo. Qof jiran oo aad wax isku tihi ama qaraabati ama ehla ayaa wuxuu ku yidhi walaalow kaalay gacmaha ii dhaq, waana ka dhab oo qofkan isaga maba awoodaba, waajib bay kugu noqonaysaaba xataa inaad u dhaqdo, taasna waa waajib, waa isticaanadii buu halkaasu ka hadlay. Faslun alamwaal alatii talzamu fiiha azakaat. Insha Allah cashirkan habeen dambe ayaan dhamaystirinayna kitaabka dhamaystir. Allah subxana wa tacala aclam.